Yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waxaan la yaabay oo yaabka yaabkiisa oo aan idiin sheegayaa yaabkeeda. Madaxweyne Ciro wuxuu la kulmay habeen hore culimmada qaar ka mid ah oo weliba ictisaamo badan. Wuxuu la kulmay ganacsatada, wuxuu la kulmay shirguddoonka labada gole, wuxuu la kulmay hoggaanka labada xisbi ama saddexda xisbi macakiisa. Kulamadoodaasi kumuu sheegin wixii uu u sheegay culimada. Waa arrin calaamatul su'aal leh oo isweydiin u baahan. Culimada sidaan aniguba meesheeda ku soo qoray, aan warka ku soo helay, markii dambena aan arkay yarka Luqmaan oo isaguna sheegaya oo labadii war isu tegeen. Anu warka waxaan ka helay nimankii ula kulmay qaar ka mid a. Luqmaanna waxaan ku arkay dee social media ku arkay hadalkiisoo waa la isoo diray, anu maba aragay. Labadii warna way isu tegeen. Wuxuu yidhi oo odayaasha ku yidhi culimada, Abiy Axmed kamaanaan wada hadal MOU-gii. Waa kuwii MOU ka soo horjeeday oo ictisaam u badan ayay ahaayeen kuwii sida ku leeyahay. MOU kamaanaan wada hadal buuri. Markaa wuxuu ayagu niman raalli gelinayo, niman MOU ka soo horjeeday badankoodu oo lahaa waanu dagaalamaynaa bay ahaayeen. Maxamed Cali Geediide waanu dagaalamaynaa buu lahaa markii MOU-ga heshiiska aynu galnay. Markii Xasan Sheekh uu lahaa anigaa idin siinaya, aniga seexay weydiistana ee uu badda geynaya Xamarna caadi buu arkay. Nimanka MOU lama MOU lama mabaanaa soo qaadin buu yidhi, oo ayagu niyadda u dejinayay oo uu ku raali gelinayay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi maalin hebla bisha Disembar ee sanadkan buuri ayaa layna ictiraafaya. Maaha arrin diblomaasi, maaha arrin madaxweyne, maaha arrin qof inuun caqli ku jiraa hadday xitaa run tahay inuu yidhaa bishaasaa layna ictiraafaya. Waayo dee waxaanay u ahayn hadduu xitaa run sheegayo uu wax soo ogaaday oo cid uu ballan qaaday dalka cadowgaa badan leh ee kuwanuu la fadhiyay ee uu wuxuu sheegayaa qaarkood ama badankoodu ay ictiraafka ka soo horjeedaan iyo madax bannaanida Somaliland, inuu yidhaahdo bisha Disembar baa lan ictiraafayaa waa calaamatu su'aal. Ma garanayaanu ismalihii doqonnimo ilaa heerkaasa ayaa jirtee ujeedda laga lahaa oo hayaay naqabqabtaay naga soo gaadhaay Disembar baa wax soo socdaanay ayaan dee u arkay anugu. Waayo aqoon darro ilaa heerkaasa ma filayo. Bal waa kan ila dhegeysta.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xaqiijiyey wakhtiga Somaliland ay aqoonsiga helayso iyo weliba qodobada ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulan xalay tolo ka dhacay hoyga madaxweynaha ee Hargeysa ayaa madaxweyne waxa uu ku qaabilay culimmada waaweyn ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa culimmada waxa uu sheegay in Somaliland ay si rasmi ah aqoonsiga u helayso bisha Disembar ee sanadkan 2025. Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee kulankaasi ka qayb galay oo Luqmaan TV u xaqiijiyey sidaasi ayaa sheegay sidoo kale in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo culimmada u sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed haba yaraatee aanan ka wada hadlin arrimaha MOU-ga ay hore Somaliland u kala seexdeen.
Waa yaab runtii. Disembarna waynu gaadhi doonaa inoo tiriya labada goorba. Mar waa yaaboo dee maalin hebla iyo bishaa hebla ayaa layna ictiraafayaa. Waa yaab iyo hadal aan mas-uul ka soo bixin. Mar kalena ya waa yaaboo dee waxa weeyaan inuu cid gaara ku yidhaahdo isagoo oo dadkaa kala duwan la kulmay, kuwii siyaasiyiinta ahaa kuma odhan, kuwii ganacsatada ahaa kuma odhan, kuwii ictiraafka ka soo horjeedayna kubna inay ka soo horjeedaan badankoodu yaan wada odhaninay ayuu sidaa ku yidhi. Iyana waa calaamatu su'aal. Taasi waa yaab. Waxaa kaloo yaaba oo aan idinla wadaagaya ilmaadeerayaal, shalay waxaa aad loo hadal hayey Dad baa la xidhxidhay dastuurkii Soomaaliya ka wada Hargeysa. Wax dambe hadal haya ma aragti? Sanqar iyo sanqur dambe ma aragti? Xasan Ogaal baa watay baa la yidhi oo guriga Cerruu ku dhuumanayay 24 saacadood. Markuu ogaaday in buuqi yar dambe uu soo baxay. Dadkan cerka kamay soo dhicine, dee dowladdii buu raadkii galay iyo qoyskii inoo talinayay reer Cali Abukor iyo Cigaalkii ayuu galay. NGO-gan hawsha waday cidduu diiwaan gashay waa qoyska, cidda waday waa qoyskii, madaxdii buu galay. Xalkuu ku dambeeyey? Caddaan baa la xidhay baa la yidhi, ajnabi. Dee ma caddaankan in la xidhaabaa mise kii keenay ee mashruucan watay ee waxaan lagu shaqaynaya lahaa ee hay'adda shaqadan waddo lahaa miyaanu kaa xadhigu qabanayn? Waa calaamatu su'aal. Waxaan leeyahay arrintaasi maaha arrin lagu qanci karo, mana aha reer Somaliland arrintaa inaynu ka hadhno. Oo qodob muhiima, waa inaynaan ka hadhin. Waddanku inuu dowlad yeeshiyo shuruuc lagu ina kala wada oo aynu ku kala baxno, iyo inuu yeelan waayo dee nimankan aanay dowlad inoo noqonin, dee sharci bay nagu ahayn, hadday sharciga ka tegeen, labadaas wax ka dhexeeya male. Bacbacdan iyo heesahan iyo nabadan gacan korrimiska iyo fiidiyoyadan iyo dadka laga hadashiinayo iyo heeso iyo layna kala wadi maayaan. Taasi waa qodob. Waxaan idiin sheegayaa Jaamac Gaabus wararkaan helayo oo Ilaahay igu og yahay inaanan dulmaynay. Dhowaan isaga iyo agaasimayaasha guud ee maxayday dowladdeenna qaar ka midii Xamar bay joogeen, Xalanay tegeen, Xamar bay joogeen. Mashruucii baana la wadaa kan oo kale imika la qabtay ayaa hoos loo wadaa sanqaryaraan. Wixii ninkaasi uu kaga shaqaynayay halkaa ee haddii Alla kuu roon yahay dhabo heshiisiintaha ee uu dowladaha ajnabiga lacagta kaga qaadanayay ayuu Yurubiyankii iyo Carabtii oo gadara labadiiba kaga guranaya. Agaasimayaasheenii baan taga baan ku idhi Muqdisho, hay'addaa shalay la qabtay, NGO-ga shalay la qabtay ee dadka ku shirinaya dastuurka ka hadlaya Hargeysa ee ayagu ay leeyihiin, iyo tii kale la saxeexatay ee wasaaraddan arrimaha dibadda ISIR, labaduba wax kale ka shaqayn maaya. Isirna waa heritage la soo gaabiyo gudaheeda joogta, waana laynoo bareedho. Waa tii la yidhi wasaaradda arrimaha dibaddaaba heshiis la gashaba, shaabadii baabaa lagu dhuftay, staamkii baa lagu dhuftayba inay nafaasaxdo oo ay hay'ad dowladdii heshiis la gashayba tahay inaga wakiil noqon kartaba. War hay'adahaasaa wa socda, war waddankiisaasaa loo iibinaya inagoo arkayna la faasaxaya. War hadal waxba tari maayo. War inaa ishii inay ku garaadla noqotaan oo tidhaahdaan Xamar baa fiisihii noos fiisa nagu qasbayso. War Xamar kuguma qasbina, kanaa kugu qasbay. War lacagtii kanaa qaadanaya kula jooga ee dowladda isaga kaa dhigaya. Nin baa yidhi sirdoonkii Somaliland ma shaqeeyo. Nin kalea ugu jawaabay, sirdoonka Somaliland yaa shaqada waxa ka joojiyey dowladdii. Waayo sirdoonku hadduu shaqeeyo, raadkii iyo sirtii uu gurayey iyo dunuubtii uu gurayey dowladdii bay gelaysaa. Dowladdii markaanay Daahir ahayn ee aanay daacad ahayn, sirdoon bay u baahantay, ilan iyada baa laga ilaalinaya dalkii. Markaan iyadu daacad tahay ayay sirdoon daacadana yeelanaysaa oo laga boqo. Marka iyadii laakiin daahirba aanay ahayn ee ay hay'ado waddo, ee ay Xamar hadday doonto u dhoofayso iyadoon loogeyn, ee ay wax la waddo, ee maxayday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyo macallinkuu yahay, ee dhabu heshiisiin la wado, ee Xalana la iska tegayo, ee ganacsigaaga qaar Xalana ka socdaan, halkana qaar ka socdaan, dee waxay sirdoon uma baahnid. Waxaan leeyahay oon idinku celcelinaya, waar sanqadhan iyo durbaanadan laydin garaacaya bacbacda way beenoobayaan, oo anaa hubaa inay beenoobayaan. Waxallo waxaa iminka Ceerigaabacda iyo boogta ka haya hadday biyo coldhaansho noqon waayo weligiin hay tirsanina. Waayo waxna waa gacantaa lagu samaynaya lacag, waxna iskood buu yimaadaa. Maalintii Warsangeli halkaa yaacayay iyagoo Majeerteen ka soo cadhooday ay Muuse Bixi kula shirayeen ee suldaankani hor watay iminka boodaya, dee ayagaa socdo maalintaa tala Warsangeli ku socday oo niman ka soo cadhooday hartigoodii bay ahaayeen. Maantise Inta la tashaday baa la dhaha waxaagana ka qaado, dowladdana saamigay sii dhow, weliba cid inoogu dar warka aynu ka helno. Dee shaqayso, la shaqaysa nimanka yaa waa talo. Kuwan kalena talo qaran iyo mid Somaliland iyo mid Isaaq iyo mid Direed iyo mid Garxajis iyo mid Habar Yunis midna ma wataane, mid reer Cigaal bay wataa oo ah waar inooga soo duuba filimka documentarygii dee uu duubi jiray baalkii oo kale, muxuu ahaa, Teera. Dabeeta aynu Gadarna u geyno, Midowga Yurubna u geyno. Dee waynaga arrintii wadno xooggeedii qabana, shaqadii xooggeedii. Dee soo fasaxa lacagta, soo hora horma horma usoo daaya baasha. Waaba intaa. Haddii intaa noqon weydo, weligeeni turtura. Waxaan leeyahay yaabku aan idiin soo gudbinayaa kaftan maaha, waa toor risaala loola dhacaya qarankii Somaliland, fash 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 oo dhiigu socdo. Waxaanu maanta u baahan yahay in lays abaabulo oo weliba qoladooyinka qurba jooggii aynu is abaabullo oo aynu ficil samayno. Afar nin oo keyrkeena baa dalka ka xoreeya faqash. Afar nin oo qoyska oo reerkeenniiya ayaa waxaynu ku soo tabcaynay dhowr iyo 30 sannadood inagoo arkayna baabiinaya. Warma nimankeenna afar nin oo faqasho xoog ad lahayd iska qabtay, afar nin iska qabteen ayaa afar inala dhashay aanu iska qaban kari waayna oo daacad darro iyo tuugo iyo been inagu wada. Wallahi inaanay midh budnay. Waryaadhahe, waar sukeen keena nimankaan iska qabanay. Inaga qabsoon maayaan oo inaga xishoon maayaan oo waa nimankaa iyadoo kiiskii lagu hayo oo dastuurkii Soomaaliya lagu hayo inta afar qabqabqabqab gawaadhi inoo guuxguuxin yidhi dad baanu xidhnaa, kii wadayna wuu joogaa. Keef yacni arrintaa suldaanka Warsangeli aan leeyahay taluu ku socdaa waa sax. Talada ku socdaa waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland xukuumaddeedani dhowr goorna waan ka hadlay, waxay ku wada socdaan inay Deni madaxweyne ka dhigaan. Xildhibaanada Dir Waqooyi oo dhowr iyo lixdanana xukuumaddani la soo baxdo kuway doonaysay oo waddankeena lagu gudihiisa lagu soo saaro Somaliland taarikhda markii koowaad, oo dabeeta xildhibaanada lasoo xulay ee Soomaaliya kuwii u codaynayey Deni ay noqdaan oo Deni sidaa madaxweyne laga dhigo. Arrintan iminka suldaankani ku socdo waa miday Deni isla og yihiin oo talo ah. Innagu waxaynu faa'iidaynaana oo Somalilahaan aynu faa'iidaynana ma jirta, dee waxaynu ka mid noqonay Soomaaliya. Kole dee xildhibaanadiina aynu soo xulayno, maxayday ayagiina aynu ka shaqayno madaxweyne ciddii u noqonaysay. Waxa weeyaan qorciideedkaa lagaga baxay bay Somaliland noqonaysaa ciidda. Cidda markaa faa'iidaysaana waa qoyskaa ee maxayday himiladii uu watay maxayday Jaamac Gaawishna ay u soconayso, lacagna ku helaya oo odhanaya dagaaladii ka socday dalka ayaanu ka qaboojinay, waxaanu keennay maxayday nabad, malaayin dollar baa lagu qaadanaya. Sidaasaynu markaa Soomaaliya laynagu hoos geeyey in madaxweyneheenanu soo xullo, in xildhibaanada lasoo xulo. Arrintaa xildhibaanada iyo suldaankaa meesha maraya iyo shalay dastuurkii laga socday halkan iyo hay-adahan ee Soomaaliya ka shaqeynaya arrinteeda iyo kuwan Xamar tegaya iyo isir wax alla waxani waa Soomaali weyn inana oo dhex dabaalayna. Waryaahe, waa yaabka yaabka.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana
Mayaxabura
mayaxashina mayageesana
Wayaabani
idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani Idinkuna dadyow mayla yaabantiin. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa, sidayay anbaday waan yeelayaa.